Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Maxaan u Soo Joogay ee ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Toddobaadkan mar kale waxaa noogu martiya duuliyo sare Yaasiin Maxamed Cabdilaahi Xayeysi. Waxa uu ka mid yahay duuliyihii Axmed Dheere oo aa wada garanaysaan, oo Hargeysa isagu diiday inuu duqeeyo, bambooyinkiisiina meel bannaan isagu dhigay, ayaa waxa uu ahaa ninkii isagu subaxaasi kula qoraa inuu isaguna soo duqeeyo, laakiin maalmihii ka horreysay baa la ogaaday inaa u dhashay gobollada waqooyi. Dabeetana sidaasi ayaa loo joojiyey oo isaga looga reebay oo Axmed uun loo soo diray. Axmedna waa saaxiibkii, waa ninkii halkii Hargeysa keenay aan loola socday. Waxaanu jecel lahay markaa bal taariikhdu kolley ma yare inaanu Axmed weydiino. Bal waxaad nooga warantaa taariikhdaada oo kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Magacayga waxaa weeye Duuliye Yaasiin Maxamed Cabdalla Xayiisi. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Waxaan qur-aankii ku dhammaystay malcaamadii maaragtay Muqdisho ku taallay ee xaafaddan Iskurara. Dugsiga hoose iyo dhexe iyo sareba waxaan ka dhammaystay iskuulkii Masaarida Allaahida la oran jiray. Kadibna waxaan ku biiray ciidamada cirka. Markii nalaga qaaday caafimaad iyo aqoonteeni, imtixaanaad nalaga qaaday, innagoo 15 ah ayaa ku guuleysanay inaan bailadnimo soo barano, duulinimo. Berigaas ay ahayd 73-kii, waxaa dhacday in lix aniga aan ku jiray haddana kooriska laga xaday oo qolooyin kalena lagu bedelay. Laakiin nasiib wanaag, 2 bilood kadib ayaa Yuusuf Dheeg oo ahaa taliyihii ciidanka cirka oo na raadinaya ayaa xaafadaheena naga soo guray, oo markaa kadibna Qaahira Masarna loo diray oo na laga dabageeyey gruubkeennii. Sidaasaan Masar 3 sano kuliyaddii, maadaama ay dagaaladii Oktoobar ay dhaceen, Masaarida iyo Yuhuudda, kuliyaddii 4 sano ahayd baa 3 sano laga soo dhigay. Sidaasaa waxaa weeye.
Marka adiyo bayloodkii Axmed waxa ahaydeen isclass?
Isclass baan ahayn. Waan wada bilownay duulimaadkii. Duulimaadku saddex qaybood loo kala qaybiyo: asaasi, mutawasit iyo nihaayi. Waan wada qaadanay koorsooyinkii. Dee markii nasiib wanaag shantii ugu dambeysay soo baxday, annagoo dhowr iyo 30 ah, waxaan noqonay shantii ugu maaragtay nasiib wanaagsaneed ee soo dhammaysatay koorskii. Markaan ku soo laabanay Muqdisho 76-kii, 5 cisho, 15 cisho kadib ayaa waxaa naloo diray waddanka Ruushka oon ku soo baranay diyaaraddan hadda khayriyada taalla ee MiG 17-ka la yidhaaho, tii duqaysay maaragtay Hargeysa, iyo diyaarad kale oo aan la keenin oo Sukhoi 22 la yidhaaha oo F-15-ka u dhiganta, taasoo orodka.
Markaa xilligeeba ahayd markii aad soo qalin jabiseen, intii aad Ruushka joogteen?
Ruushka waxaan soo qalin jabinay 77-kii, berigii Ruushka laga eriyey Muqdisho, Soomaaliya cilaaqaad kala goosteen. Berigaasaa soo noqona annagoo koorskii noo dhiman yahayba ilaa 3 toddobaad meelaha ay harsan tahay qalinjabintii. Sidii baa lagu soo baxay. Dee markiina nasiib wanaag, haddii loo keeni lahaa waddankuu burburin lahaaba maaragtay Siyaad Barre. Injinada diyaaradda iyo taayaradii oo la keeno, qoloftii diyaaradda oo soo socotay ilaa Cadan meelaha Ayaa dib loo celiyey.
Oo markaa cilaaqaadkii baa Diyaaradana tiyo resemble oo kala go'go'an baa la keeni
Cilaaqaadkii baa kala go'ay. Ayaa la keeni jiray oo lagu rakibi jiray Xamar. Markaasaa la tijaabin jiray, lagu duuli jiray. Dee taa hadduu la imaan lahaa, waa tan hadda Syria baabiisoo kale, Sukhoi 22 oo ilaa iyo 4000 oo maaragtay pound oo bam ah qaadaysa, maaha tan kun kunka qaadaysa oo MiG 17 oo kale. Dee taasoo kale wuxuu ka dhigi lahaa carradoo dhanba uu baabi'in lahaa, saan filaya.
Markaa MiG 17-ka haddaad nooga waranto, waa tan khayriyadda taalla Axmed Deerana uu ku duulayey, adiguna aad ku duuli jirtay. Markaa xilligaasi diyaaradaha qiime intee leeg bay leekeyd xilligaa?
Runtii waddamadan dunida saddexaad ama dagaaladan oo kala qaybsama, for example low intensity conflictigan waxa la yidhaaho, badanaa diyaaradahan 53-ka la sameeyey, MiG 17-ka ah oo weliba aan gaarin teknolojiyadan dambe, ayaa ku wanaagsan meelaha ama raaca hore ee cadowga ama lagula dagaalamo. Marka waa wax tactical ah, ma aha kuwan istaraatiijiga ah ee meelaha fofog tagaya. Tan meeshay ka kacdo ilaa iyo radius of actionkeeda waxaan filayaa inuu yahay 300 oo mile hadday ugu badato ayay tegi kartaa. Orodkeedana waa 1200.
Waayahay, markii aad Xamar ku soo noqotay ee adiyo Axmed Deeriye aad timaadeen halkaa, maxaad sideed shaqadii uga bilowday? Maxaa ku duuli jirteen mise waad iga sheegay?
Waxaa naloo bedelay markaas soo laabanaba cilaaqaadka Ruushka la kala jaray, magaalada Baydhabo naloo bedelay. Magaaladaas Baydhabo oo aan ku duuli jirnay, dagaaladiina laga soo markaa gabaabsi yihiinba in laga soo noqdo maaragta Etoobiya, halkaasaan ku duuli jirnay. Halkaasaa laakiin dhibaatooyin badan iyo qolooyin badan warbixin ay naga qori jireen. Axmed Dheere weliba, ilaa kheyr ha siiye, 2 sano oo dembi la'aan ah ayuu wuxuu ku xirnaa hangashka meel ay yidhaaheen dhabarjabinta, oo qoladii aan meesha ku wada jirnay qaar ay been ka sheegeen, ay yidhaaheen diyaarad buu la baxsanayaa, diyaarad buu meel kale ka dejinayaa. Aniga laftigeyga waxaana lagu eedeeyey inaan ku jirnay inqilaabkii Cabdullaahi Yuusuf oo iska been ah. Ilaaha naga samata bixiye. Ha, kii Ciray ha. Marka runtii meeshaasaan.
Waayahay, bal waxaad nooga warantaa adigoo pilot ah oo Baydhabo jooga oo at the same time waqooyi u dhashay, bal duruufaha kugu xeeraa xilligaasi.
Aad bay u adkaayeen, oo maxaa yeelay yacni waxaa bilaabatay meesha in isguruubaysi uu dhaco oo badanaa yacni nala fuquuqo oo gooni aan mar kastaba aan ahayn. Yacni dad baa isku haystaba inay ayaga leeyihiin waddanka iyo xukuumadda iyo waxaa. Marka waa garan kartaa culayska saarneyd iyo lagu arkaya mar kastaba mucaarad oo.
Waayo, markuu soo dhawaaday dagaalkii matalan waqooyiga, waxa weeyaan dabcan waad og tahay oo gobollada waqooyi waxaa ka dhacay ama Somaliland keenan waagaa la odhan jiray dagaalo sokeeyo oo weliba diyaaradahan xasuuq weyn ay geysteen. Bal waxaad nooga warantaa, adigu Axmed Deere nin saaxiiba baa ahaydeen, markii la soo dirayana adigu waad joogtay, adiga maxaa lagaaga reebay?
Saacadihii ugu dambeeyey markii la yiri soo qaata dharkii duulimaadka iyo waxaa, ayaa haddana dib laygu sheego, la yiri adiga kuma jirta dadka.
Maadaama aad u dhalatay waqooyi.
Maadaama aa u dhalatay Somaliland, maaragtay dadka halkaa ka yimaado. Marka saasaa laga reebay. Dee duhurkiibaa waxaan ku wada tukanay meeshan diyaaradaha laga soo qaadayay. Qofka keliya oo u sheega ayaan ahaa uu yiri aniga waxaan duqaynaya ma jirto. Marka nasiib wanaag, yani Ilaahay waa ku ilhaamiyey inuu dadkan ammaan geliyo, oo welina adduunka laguma arkin dad waddankoodii burburinaya oo diyaarado iyo madaafiic la dhacayo oo xasuuqa, yani genocide kii ugu xumaa, weliba dadka civilianka ah. Yani sharciyada adduunka, Geneva Convention iyo ma ogola dad shicib ah in la laayo.
Waayahay, adigoo pilot ah oo gobollada waqooyi u dhashay oo Matala Axmed iyo raggiisii kale, kuwii diyaaradda ku duulayey iyo kuwii kale matalan kuwa kale ku duulayayba ay joogaan. Bal hadda waxaad nooga warantaa xaaladda duruufaha markaasi nimanka bayloodadii si maxay dareemayeen matala saaxiibada ay marka ay ka yimaadaan Baydhabo ee dabeetana ay Hargeysa soo garaacaan, ina qaar bay ku soo noqon jireen, maxaase sheekayda dhex mari jirtay?
Qaar fara badan oo runtii iyagana ay filayeen in cadaadis lagu hayo ama qasab looga dhigay, hadduusan waxaan soo sameynana yani toogasho oo mutaysan doono, cabsi fara badan oo ka muuqatay iyo qaar badan oo ku dhiiranaa oo ku faraxsanaaba waxaan ay sameynayaan inayba wax wanaagsan tahay, laakiin oo shaqo qaran ay hayaan oo kale. Waxaan ku faraxsanahay in uu Duuliye Axmed Dheere uu mid kastaba ayaga ka mid ah barigii intii uu bixin labada cisho uu jooga Hargeysa inuu u sheegay, uu yidhi: "Dadkan waa dadkiina aad leynaysiin, ka daaya." Waxan uu ku sigtayba in maaragta isaga meeshaa lagu dilo, loo hanjabay maalintii: "Haddii aad beritooda garaaci weysid, dee wixii kugu dhaca waa arki doontaa."
Waayahay, adigu sideebaad, duruufta way adkayd, sideebaad uga baxday bal hadda markii dambe ee aad Muqdisho uga tagtay? Waayo duruuf markii dambe xaalado adag baa jiro, saraakiisha waa la ururinayey, waxa weeyaan jasiiraa jirtay, wax badan. Goorbaad ka tagtay? Sidee bal hadda duruuftaadu kaga baxday?
Koorsooyin fara badan oo Maraykanka uu bixin jiray ayaa jiray oo runtii militariga loogu talagalay. Dee koorsada ka mid ah ayaan soo helay. Koorskii ayaan yani haddana dhibaato badan kala soo maray saan uga soo bixi lahaa, laakiin nasiib wanaag taliyihii ciidamada cirka ayaa igu yeeray: "Niyo, ha noogu soo noqonin, dib dambe ha noogu soo noqonin, markan bax, kuma ilaalin kara."
Dhuuli.
Dhuudhi, Maxamed Nuur Dhuudhi. Sidaasaan uga soo.
Isagoo gobol kuu dhashay?
Mareexaan buu u dhashay, laakiin waa dadkii deegaan ahaan Muqdisho ku dhashay oo kusoo koray oo maaragtay.
Muqdishoad ku dhalatay?
Anna Muqdishoan ku dhashay. Ha, marka sidaasaa xoogaa yani aan ku soo badbaaday oo laakiin qorshahayga mar kasta ahaa jaaniska ugu horeeya aan helo inaan ku soo baxsado, ama diyaarad aan la soo baxsado ama aan si kaleba aan dhulka ku soo baxsadaba. Laakiin arrimuhu aada u cuslaa awgeed, nasiib wanaag taas kooraskaasaan ku soo baxay.
Waayo, imisadii baad Maraykan tagtay markaa?
Marka waxaan tagay 88-kii bishii sideedaad ayaan filayaa inaan ka baxay Muqdisho. Xilliyadii aad iyo aad ay bahasha u kacsaneed oo maaragtay dagaalada oo weliba goobjoog aan u ahaa oo la yidhaha isku imaanin meeshii diyaaradaha ka kacayaan, oo diyaaradihii Somali Airlineska, kuwii militariga xamuulka, wixii oo dhan baa ciidan iyo hub ilaan meel dhexe ka go'saneed. Burco ereyadeeda ma ay soo mari karin, marka waa inay diyaaradaha ku keenaan. Marka ha hubkii ama oon arkayay dhaawacii la keenayo fara badnaa oo yacni aad iyo aad meesha iyadana dhibaato ugu jirtay. Marka waxaa jirtay baryaha intaana soo bixin ka hor in la yidhi hubkii iyo shidaalkii wixii dhan baa naga go'ay oo waxaan soo weydiisanaynaa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dee anna koorskaygii baa ku soo aaday oon soo baxay. Markaa waxaan shiriyey, Allah u naxariiste, Cumar Gooso, bangiga ku-xigeenka ahaa. Aan iri: "Siyaad Baraa imaanaya halkan, ka hortaga si uuna hub iyo shidaal iyo lacag aan loo siinin." Oo anna aan Maraykanka usii socday, aan ku cimraystay Jiddaha. Marka intaan tagay aan Maka iyo Madiina aan tagay kadibna markaan u warramay isla habeenkiiba 12-kii habeennimo aan ka baxay, maxaa yeele waan ogahay inay qolooyin ay maaragtay soo jaajuusi karaan ama wax soo sheegi karaan. Marka waxaa la ii sheegay markii dambe in arrintii lagu guulaystay oo Siilaanyo joogo London telex loo diray oo isagana telexyo badan iyo meelo badan uu gaarsiiyey oo laga joojiyey hubkii iyo shidaalkii iyo lacagtii la siin lahaa.
Ma xusi kartaa matalan wax dhacdo aad is leedahay naftaadu halis bay gashay intii aad bayloodka ahayd, maadaama aad ahayd nin matalan dee meesha ku dhex jiray?
Wallaahi marar fara badan ayay halis gashay oo maxaa yeelay yacni sabab lagugu xiro ama wax un baa la raadinayaa mar kasta, laakiin Ilaahay unbaa iga samata bixin jiray mar kastoo isku dayaan inay
Dhinaca kale aan ka eegno, Duuliye sare Yaasiin, aabbahaa wuxuu ka mid ahaa, adigu Xamar baad ku dhalatay, aabbahaa wuxuu ka mid ahaa raggii SYL-ka maanta ay ku faanaan gobolladaasi koonfurtu amba Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa raggii budhiga u ahaa. Bal taariikhdiisoo kooban maxaad ka haynan?
Aabbahay yani markaa SYL weliba qolooyinka asaasuu ka mid ahaa, oo xaafadeenna ayaa warqaddii doctrinkii ugu horeeyay ama caqiidadii ay ku fadhideen lagu qoray. Dee waxaan xasuustaa yaraantii in hooyo nooga sheekeyn jirta ee salladda ku qaadi jirta warqadaha ay isku dhiibayaan. Waxay ahayd SYL waxay ka koobneed ururkii hore ee Banaadir Youth Club ee jiray, oo aabbana ka mid ahaa, oo dadkii Banaadiriga ahaa ay ka wada mid ahaayeen. Haddii aad eegtidna 50%.
Imisadii buu aabbahaa tegey, sida aad ku maqaashay taariikhda, imisadii buu tegey baad is leedahay?
Awowgay baa tagay markii ugu horeysay. Oo aniga aabbahayba wuxuu ku dhashay Muqdisho ku dhashay saddex iyo 1943gii ayaa la aasaasay 15kii May SYL. Kadibna waxay ka koobnaayeen Banaadir Youth Club iyo ayaa wada noqdeen SYL, Somali Youth Club, oo toddoba reer Xamar oo Banaadir ah iyo inta kale oo dadka kalena ay ahaayeen lix. Marka SYL saasay ku bilaabatay. Mabda'ooda ugu horeeyana wuxuu ahaa in aan qabiil lagu soo gelin xisbiga oo qabiilka uu ka reeban yahay. Dee markii dambe waxaa dhacdayba xorriyadda markii la qaadan rabay ka hor in la yidhi nin kastaba reerkiisa ha u tago, ha soo doortaan. Ay qolooyinkii SYL ay yidhaaheen annaga kitaab Qur'aan aan ku dhaaranay, ma doonayna inaan ka soo qayb galna qabyaalada ay meesha ka dhacdo. Soomaalida dhibaatada ugu weyn oo qabyaaladda ah. Dee berigaa waxaan sheekaysanay odayaal badan oo SYL ka mid ah, maadaama aabba Allah naxariisto geeriyooday 67kii. Dee markaan soo weynaanay aan ka wareysanay, qisooyin badan ay nooga sheekeeyeen oo maaragtay qaladka dhacay wuxuu ahaa qoladii aasaasayaashii SYL inay iyagoo dhanba ay ka soo qayb galan, oo nin qura ah oo Xaaji Maxamed Xuseen la yidhaaho oo xisbigii gareedka ahaa oo furtay, oo ninkaa keliya oo ahaa xildhibaanada ugu horeeyey ee xorriyadda markii la qaatay intayna isku darsameen Somaliland iyo Soomaaliya xisbigaa ku soo galay baarlamaanka. Sidaa daraaddeed ayaa dhibaatooyin badan u dhacday, oo markii dambena uu iskaga dhigay Siyaad Barre 14. Laakiin odayga Dheere, Xaaji Dheere la yidhaaho SYL, maruu iga sheekeeyey wuxuu yidhi: "Adeer, waxaa eegtaa halkan xidigta ama calanka Somaliland ayaa ugu yaalla askariga." Berigaa uu sheegayay sawirku isku soo sawiray fashiistihii Mussolini baa halkaa ugu dhegsanoo yidhi madaxiisi. Marka xisbiga markii dambena xisbiga waxaa la wareegay qolooyinkii kale oo Talyaaniga, Italiyaanka ahaa oo Talyaaniga la socday. Xisbigii SYL sidaasuu maaragtay musuq maasuqa iyo sheekadaha iyo dowladdii la dhisay ay ku samaysmeen.
Wahagaaga Axmed, berigii dhaweyto halkanaa timi adigiyo Axmed Dheere. Dabeetana ninka Axmed Dheere la yidhaaho ee bayloodka ee Hargeysa isagu badbaadiyey ee yidhi duqayn maayo, wax shicibku si wanaagsan buu usoo dhoweeyey. Adigu saaxiibkii baad ahayd, laakiin marka uu tago Axmed, siduu inoo sheegay, dhibaatooyin fara badan baa matalan dibadda markuu tago kaga dhici jiray. Bal ka waran hadda duruufihii Axmed iyo maadaama saaxiibka uu ahaa ilaa jaamacaddii, ilaa dhallinyaronimadii, ilaa intii ay iskuulka Allaahida ah sidaa isku daba socoteen, maxaa dareemahe uu dareemayay marka dadku soo dhaweeyey magaalada Hargeysa isagoo ah bayloodka?
Horta 100%, alxamdulilah, Axmed aad iyo aad ayuu ugu faraxsanaa imaatankii halkan uu yimid, oo aniga aan ku soo casuumay inuu marka hore yimaado. Uu aadna ugu farxay. Muddadii uu joogayna dee si wanaagsan aad u sarreysa, heer aad u sarreeya ayay shacabka Somaliland ku soo dhoweeyeen. Yacni abaalkiina lama gudi karo, laakiin in xaflad weyn uu qabtay Madaxweyne Muuse Biixi, uu ku maamuusay in bilo sharaf la siiyo, bilo dahaba, in maaragtay jago la siiyo, guri looga dhisayo, in maaragtay baasboort diblomatic la siiyey, isagoo aad iyo aad u wanaagsan oo faraxsan ayuu ka tegay.
Dalka uu insha Allah soo noqon doono, uu degi doonona marka dambena insha Allah.
Waa hagaag, Axmed, ugu dambeyntii haddaynu eegno, qudhaadu waxaad ahayd dee nin matalan pilot ahaa, duruufo badani meesha ka soo qabsadeen, xilligana waddankaagii baad joogtaa, bal maxaad dareemaysaa maanta?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muddo 5 sano ah ayaan hadda deganahay Somaliland. 100% waxaan arkaa horumar, nabadgelyo, shacabkii oo aad iyo aad maaragtay dadaalaya. Yacni wax kasta waxaan leeyahay insha Allah dadka qurbaha joogana usoo noqda oo waddankiina oo wax ka qabta oo horumarka iyo kulli dadaal badan ayaa iyo shaqo badan ayaa loo baahan yahay in meel aada u sarreysa la gaaro.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waa duuliyo sare Yaasiin Maxamed Cabdilaahi Xayeysi oo ka mid ahaa raggii bayloodada ahaa ee duuliyihii isagu magaalada Hargeysa diiday in uu isagu duqeeyo ayay saaxiib lilaahi ahaayeen. Isla markaana maalintaasi duulimaad ayaa ay wada ku wada qoraayeen. Markii isaga la ogaaday ayaa uu joojiyey. Taniyo intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.